Okay, saddexdan hard disk aan idiin sheegayana waa kuwana. Marka tan haddaan ku horeyno, waxaa loo yaqaano
waa arkaynaa. Marka SSD oo kale waxaa loo soo gaabiyey solid state drive baa loo soo gaabiyey. HDD.
RAM-kiina waa RAM-kan, waa RAM weeye. Marka RAM-ku kombiyuutarada ku kala duwanaan kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihiinii ahaa waxaa loo yaqaano IT-ga. Waxaynu wadnaa waxaa loo yaqaano aynu wadnaana maanta waxaa loo yaqaano project kale ayaynu wadnaa. Waxaynu sameynaynaa sidee qofku ku ogaan karaa hadba waxa loo yaqaano hard diskida uu isticmaalayo ama ugu jirta kombyuutarka. Marka hard diskidaasi inay tahay SSD ama HDD ama waxa iyo waxa kale loo yaqaanay ah RAM-ka noociisa uu isticmaalayo, ama RAM-ka aad isticmaalaysid ma laba godba mise waa hal god? Yacnihii labada god miyay buuxaan mise mid baa ku jira? Mise kombyuutarkaasi ma leeyahay waxa loo yaqaano hal god, hal god buu leeyahay mise wuxuu leeyahay laba god? Inahaasaan eeginaa. So sidoo kale muuqaalka waxaan kaloo aynu ku arki doonaa, physical ahaan u arki doonaa RAM-ka iyo waxa loo yaqaano hard diskidu. Hard diskidu marka waxay noqotaa laba nooc bay noqotaa: ama inay noqoto SSD ay noqoto, ama inay noqoto waxa loo yaqaano kala ah HDD. Marka waxaa loo yaqaano ay noqoto SSD oo kale waa arkaynaa. Marka SSD oo kale waxaa loo soo gaabiyey solid state drive baa loo soo gaabiyey. HDD na waxaa loo soo gaabiyey hard disk drive. Marka okay, marka mid kalea jirta, ta kalena muuqaalka ayaad ku arki doontaa. Laakiinse bal sidee ku ogaanaysaa nooca kombyuutarka ku jirta waxaa loo yaqaana hard diskida? Marka okay, waxaan ku horeynayaa RAM-kaan ku horeynayaa marka hore, isagaa yar fudud. Okay, kombyuutarkaaga waxaad tegi doontaa waxaa loo yaqaano task manager waxaa loo yaqaano, ama waxaa taabataa waxaa loo yaqaano Control Shift Esc taawo kale, ama waxaa tagtaa waxaa loo yaqaana kala ah meesha banaan task manager. Halkaa ka tag, dabeedna waxaa doortaa task manager, halkaa ku dhufo, ama start tag, halkaa waxaa ku qortaa task manager. Saddexdaa optionba waa u samayn kartaa. Marka okay, marka halkan aanu ka tegaya, waxaan leeyahay right click baan leeyahay, halkan aan ka tegaya waxaa loo yaqaano task manager baan ku dhufanaya. Saan daaqadan saan si igu soo baxaysa. Waxaan leeyahay marka performance baan kasii tegaya. Marka halkan dhowr jeer horaan muuqaal dhowr muuqaal baan kaga duubay. Waaye, aan soo dhaweeyay, aan soo sameeyay. Waaye, performance waxaa igu jira CPU-ga iyo memoryga iyo diskiga. Diskigan laba qaybood ayay tahay, laba qaybood macnaha way kala jaban tahay, waa la kala jebiyaa. Iyana mar kale muuqaal kale kasoo samayn doonaa qaabka loo kala jebiyo. Waaye, waxaan u baahanahay meeshaan u soconno waxa weeyaan memoryga. Memoryga horta waa 8 GB, waa aniga halkaas ka muuqdaa, waa 8 GB. Okay, waaye, waxa kale loo yaqaano halkan waxaa ku yaala speedkiisa inuu yahay 800 megahertz inuu yahay. Waaye, slot usageka waxa weeye 2 over 2, labada godba waan isticmaalaa haddaan waa ogahay. Aan la isticmaalin wuxuu noqon lahaa 1 over 2 waa noqon lahaa. Marka okay, mid baa ku jira laakiin waa labo. Hadda waa laba god, laakiinse labadiiba way buuxaan. Marka waaye, form factor nooca uu yahay waxa loo yaqaano waana SODIMM weeye. Waaye, hardware reserves waxa weye waa 163 MB weye. Marka waaye, qaabkaas weeye. Waa halkaas waxaad ku arkaysaa RAM-kaad ku arkaysaa. Haddii aad usbahatina CPU-ga ayaad kasii tegi kartaa. Waaye, CPU-guna isaguna waa lamid, magaciisa kuu sheegaya waa halka ku qoran, waa Celeron dual core wey markaa weye. Waaye, CPU waaye waa 2.10 gigahertz markaa weye. Meelo kale oo laga soo eegana way jirtaa. Halkan haddaba hard diskidii waad ka aragtaa magaceeda, magacii ku qornaa. Halkaa hoose waxaa uga jeedaa diski CD, waxaa ku qoran HDD, ma jeeda hadda halkaa? Iyana waa taas. Marka waaye, inta GB ay tahay capacitygeeda oo ka 466 GB weeye. Waaye, waka typeka nooceedana waxa weeye waa HDD. Haddii aysan halkaa waxay kaaga soo saari lahayd, haddii nooc kale SSD ahaan lahayd halkaas kaaga soo saari lahayd. Waaye.
Waxaan rabaa haddaba, waxaan tegayaa device manager baan tegayaa. Device manager waxaan rabaa wax kale kasoo eegno. Hard disk waa laga soo eegay, waxaa leeyahay RAM-ka waa laga soo ogaan karaa, waxaan ku sheegahayay CPU waa laga soo ogaan karaa. Way waxaan tegaynaa, okay, halkan tag, waxaan tegaynaa marka device manager baan marka halkaa waa ku qoran kartaa device manager, kaas saasay kugu soo baxaysaa marka. Waayahay, halkan hadda qaabkaas iiga soo baxaysaa. Waxaa ka muuqda, Allah mustacaan, processor ma ka muuqda, RAM-kii ma aragna marka. Waaye processorka waa CPU ka wadaaye. Marka horena waxaynu ku soo inuu yahay Celeron, inuu yahay dual, inuu yahay waxa loo yaqaano dual core processor, inuu yahay dual core CPU gaas waan soo aragnay. 2.10 gigahertz inuu yahay waan soo aragnay. Marka qaabkaasaad u soo ogaanaysaa. Haddaba hard diskida waxaan rabnaa inaan ogaano bal nooceeda. No, hadda waa ognahay inay HDD tahay, halkan waa kasoo ogaanay, sax. Waxaan rabaa marka inaan meel kale aan ku tuso marka oo loo yaqaano PowerShellka oo kale. PowerShell baa soo fursaa, code yar oo fudud baan qoranaa marka PowerShell. Marka haddii lagu yidhaahdo nooca noo sheeg, RAM-ka noo sheeg, waa inaad taqaanaa RAM-ka, kaasa kasoo ogaanaysaa. Nooca noo sheeg, ma RAM kugu jira, ma laba godba, ma laba god buu kuu leeyahay computerka? Haa, laba god buu leeyahay. Inaad garanaysid laba god buu leeyahay, god baan isticmaalaa waad dhihi kartaa oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hard diskiga kugu jirtaa isticmaalaysa computerka waa nooce, waad dhihi kartaa waa HDD ama SSD. Marka labadaas oo keliya. Marka halkan waxaa leenahay waxaa loo yaqaan get baan leenahay. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa koodka yar oo qornaa get baan leenahay, minus baan leenahay oo kale, physical baan leenahay, physical waxaa leenahay physical disk. Marka waaye disk waa kana number halkana si kasii yara faahfaahsan number waxaa loo yaqaano friendly nameka, serialka, memory typeka, waa kuwaas dhammaantood waa kuwa marka. Okay, marka haddaba waxaa loo yaqaan nooca ku jiraan, nooca ku jiraan waa HDD. Marka way qaabkaas waana inta la isticmaalay iyo waxa ku inta macnaha health wuxuu waa kuwa. Marka nahaas weeye. Waxaa kale loo yaqaanay kale ah labada qaabba oo haddii kale.
Okay, saddexdan hard disk aan idiin sheegayana waa kuwana. Marka tan haddaan ka horeyno, waxaa loo yaqaano waa Samsung wey, waa SSD. Waxaa loo yaqaano waa 120, waxaa loo yaqaano GB wey. Marka waxaa loo yaqaano SD du qorta qaabkaas u eg tahay. Meel ku aragto kale, calaada ku aragto bahashaan oo kale, atuurin oo kale. Marka ka SD du qaabkaas u eg tahay, waan sharaxin doonaa. Waxaa loo yaqaano tana waa HDD wey. Marka HDD na waxaa loo yaqaano HDD na iyana waa qaabkaasay u eg tahay. Marka iyada loo tan laftirkeeda waxaa waa 500 oo GB weeye. Marka tan cover baa hadda saaran, halkan waxaa ku yaala saxamada iyo waxyaalihi ku yaala, laakiin tan hadda cover baa saaran. Qaabkaas ayay u egtahay. Xag dhigaas labada dhig baa lagaga xidhayaa waxa loo yaqaano computerka. Waxaa wanaagsan lahaynaa mar oo kale video kale kasoo duubno qaabka loogu xidhayo waxa loo yaqaano computerka hard diskida. Marka okay, tanna maxay tahay? Marka bahashan ayadana waa waxa loo yaqaano waa hard disk. Marka waa another hard disk wey, laakiinse ay laftigeedu waa waxa loo yaqaano waa SSD wey. Marka tan oo kale hadda waxa weeye waa 250 GB wey. Marka saddexdaasba noocba ayay noqdeen hard diskiyadu. Haddii balaaba aad ku aragto meel ama calacala ha tuurin. Waxaa loo yaqaano kale SD. Marka tan oo kale magaceeda waxaa loo yaqaan Hynix baa la yidhahdaa, oo 250 GB wey. Marka SD waa lamid tahay SD. Marka waxaa loo soo gaabiyey waa solid state drive. Marka wuxuu macnaha ka sameysay wax loo yaqaano waa memory loo yaqaano chip ah oo kale oo ah flash memory ah ayuu ka samaysan yahay oo kale. Labadan way kala duwan yihiin. Marka waxay ku kala duwan yihiin weeyaan. Marka waxaa loo yaqaana state oo kale marka la kala qaadayo kale waxaa la waa waxay ka samaysan tahay tan oo kale tanaad arkaysaa waxa loo yaqaano waa transistors. Marka weeye waxa loo yaqaano weeyaan. Marka tan oo kale marka waa adigu waa labadooda waa isku mid, same weeye. Marka waxaa loo yaqaanay kala ah tan marka la yimaado, tan waxay ka samaysan tahay waxa loo yaqaano waa saxamay ka samaysan tahay qaabkeeda nooceedu. Marka Waxaa loo soo gaabiyaa waa HDD wey ayaa loo soo gaabiyaa, waa hard disk drive baa ayadana la yidhaahdaa. Waxay ka samaysan tahay marka waxa la yaqaano saxamo adag ay ka samaysan tahay, la yidhahdaa magnetic platters baa la yidhahdaa. Marka oo waxaa ku jira waxa la yaqaano saxamo, saxan wareega ku jira. Marka haddii lacala halkan ay maqnaan lahayd oo kale ku fiicnaan lahayd, waxaa la yidhahdaa disk magnetic baa la yidhahdaa. Marka waa qalabka xogta soo akrinaya. Marka ayaa waxaa la yidhahdaa driver. Marka labada kan midna waa diski, midna waa H, midna waa hard disk. Marka ka hard disk waxaa la yidhahdaa magnetic platters baa la yidhahdaa. Kan kale diski waxaa la yidhahdaa waa diski magnetic. Marka qaabaha qaybahaas bay macnaha ay kala yihiin. Waxaa loo yaqaanay kala saddexdaas ayay kala noqdaan hard disk oo dhan. Waxaan rajayn doonaa in muuqaalka xigan kasoo dhigno waxa loo yaqaano qaabka ay computerka waxoodaba ay ugu xidhmaan. Marka tan oo kale labadan same weeyaan, marka oo si isku mid ay u leeyihiin ay isku xidhmayaan. Marka labada dhig baa macnaha lagaga soo xidhaya waxa loo yaqaano computerka. Okay, inahaas ayaan ku dayn doonaa, saddexda qaab ayay noqdaan. Okay, waxaa loo yaqaan RAM-kiina waa RAM-kan, waa RAM weeye. Marka RAM-ku kombiyuutarada ku kala duwanaan karaan oo midba waxaa loo yaqaano nooc u ahaan karaa. Marka waxaa loo yaqaano RAM-kuna noocaas uu egyahay, waxaa loo yaqaano qaabkaas uu egyahay isaguna. Waxaa ujeedaa godadkaas waxaa loo yaqaano xogta lagu kaydiyaa kuwan. Marka RAM-ka sharaxaadu iyo muuqaalka u dheeraanaya haddaan isla RAM-ka ka bixi mayno. Marka insha Allah muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa RAM-ka. Another one, kana waa mid kale marka weeye, RAM kale weye. Marka labadani same ma aha, labadan RAM oo isku mid maaha. Tusaale kale kan oo kale waa 4 GB weye. Marka waa Samsung wey shirkadda. Marka markaan ku leeyahay Samsung wey, waxaa laga wadaa shirkadda soo saartay ayaa Samsung. Tusaale ahaan oo kale tan oo kale waa Samsung waaye. Marka markaan ku leenahay saas, waxa weeyaan waa ii sheeg shirkadda soo saartay wey. Marka ayaa ku qoran. Marka SSD na waxaa loo soo gaabiyay hore aan usoo sheegnay muuqaalka xaggiisa hore. Marka ha isku khaldin. Marka haddii intaaba haddii aragtid, waa intaasba waa waxa loo yaqaano waa mashiinka, waa mashiinada, mashiin aan dhihine, waa mashiinada computerka dhaqaajiya. Lacala haddaa intaa aadan haysan, waxaa loo yaqaan RAM haddaadan haysan, waxaa loo yaqaan hard disk aadan haysan, waxaa loo yaqaan horta RAM haddaad haysid aadan haysan, computerkaaga ama uu kaa lacala uu kaa xumaadaba, waxaad ogaataa computerkaas inuusan abadan uusan sooba kacayn. Marka waa lacala haddii aadan RAM haysan, mus computerkaas ma soo kacayo. Marka shaashadda waa istaa uu daarmaya, laakiin ma iskeenayo meeshii loo baahnaa, ma iskeenayo. That's only. Marka waxaa loo yaqaan meeshii la rabay ma imaanayo. Tusaalahaan oo kale haddii hard disk ka maqan tahay ka waran oo kale computerka oo kale haddii ka maqan tahay oo kale hard disk computerka, waxa weeyaan waxaa imaanaysa waxaa loo yaqaano in uusan uu ku dhaho waxaa loo yaqaano computerkan waa bila hard disk, no bootable device oo kale. Marka haddii ka waran hard disk aad haysatid, waxaa loo yaqaano wuxuu ku dhahayaa tusaalahaan haddii ka maqan yahay oo kale ka waran hard disk ay kugu jirto bilaa Windows oo kale uu kaa yahay ka waran, iyana waa lamid operating ku shubaa lagu dhahayaa. Marka waxaan lahayn lasaarka u gudubno aan kasoo hadalno aan kasoo sameyn, laakiin waxaan samayn doonaa, waxaa jiri doonaa group cusub oo qaadanayno oo ah waxa loo yaqaano lasaarka computerka. Waxaan rajayn doonaa halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa wax loo yaqaano qaabka aad ugu soo xogta meesha aad ka helaysaan, qaabka loogu biirayo. Marka halkaasaan xogta idiin soo dhigi doonaa, descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa meesha hoose numberka aad kala soo xiriireysaan. Waxaan rajayn doonaa inaad halka ka fahantaan. Groupkaas cusub waa free weeye, qofkii u baahan halkaasuu naga soo xiriiri doonaa lasaarka. Waxaana rajayn doonaa inaad lasaarka aad iyo aad aad u fahantaan. Inahaas ayaan ku daynaynaa.